Maalin hore wiilkii gabadha gubi jiray Hargeysa ku gubaayay, Alla yaa raxmo, wuu dhintay, Allah u naxariisto, dabkii ayuu u dhintay. Gabadhina waa sakaraad, ayadana ilaa hadda koomada ayay ku jirtaa. Aa u wada duceyno wiilkaas, Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay dembiga uu geystana dee Ilaah waa qafuur raxiim. Adigoo qof maanta inta gubay, adigana isgubtay, haddana naftii waa musiibo kale waaye. Aan u wada duceyno.
Waayahay, Rabbi ha u naxariistee, wiilkan Maxamed ayaa lagu magacaabi jiray. Magaalada Hargeysa ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ku gubay gabadhan aad arkaysaan oo uu xiriir kala dhexeeyey. Maanta waa uu inaga hooseeyaa oo dhaawacii isaga uu isku geystay ayuuna u geeriyooday. Cisbitaalka muuqaal laga soo duubay waa cisbitaalkii uu ku jiray, ambalaasta meydkiisa wadda ayaa lasoo duubay. Maxamed ayaa lagu magacaabi jiray. Gabadhan ayuu markaasi xiriir kala dhexeeyey oo xiriir wadaag ay ahaayeen, laakiin khilaafaad hoose oo soo kala dhexgalay waxay sababtay in wiilkan dhalinyarada ah gabadhaasi oo hadda iyadana runtii dhaawaceeda uu aad iyo aad u culus yahay, cisbitaalna ku jirta, ay meel walba block ka saarto. Snap ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, meel walbo oo uu kala soo xiriiri lahaa block ay ka saartay. Se markii ayuu u dulqaadan waayey oo ninkii maseer ayaa galay, oo runtii waxa uu ku dhiiraday in gabadhaasi uu gubo, dabna uu qabadsiiyo, isagana si lamida uu isgubo, taasoo ugu dambeyn sababtay in uu geeriyoodo. Arrinkii ama dhaawacii uu isku geystayna uu markaasi u geeriyoodo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa in dhoweydba la isla dhex maray oo runtii si aad iyo aad ah baraha bulshada u haysatay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa sida geerida wiilkan looga falceliyey, weliba saameynta ay yeelatay iyo si lamid ah hadalhaynta ay baraha bulshada ee ka dhex dhalisay aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Soo dhawaada saaxiibeel, dhammaantiin saaxiibeel muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibeel share gareeya, dhammaantiin saaxiibeel la wadaaga asxaabtiin. Aad mahadsantiin. Rabbi ha u naxariistee, kolba dembigii uu geystayna Ilaahi subxaana watacaala ayaa runtii kula xisaabtami doona. Rabbi dembigiisa dhaafay. Maxamed ayaa lagu magacaabi jiray wiilkan, maanta waa uu dhintay oo waa uu naga hooseeyaa. Runtii gabadhiina dhaawac aad iyo aad u daran ayuu u geystay, weli cisbitaalkay ku jirtaa. Laakiin gabadha dhaawaceeda uu darnaa sida lalahaa ama xogaha hoose ee markii dhacdo ay dhacday soo baxay waxay sheegayeen oo ay inta badan ay tibaaxayeen in wiilka dhaawaciisa uu fudud yahay, gabadhan ay dhaawaceeda uu aad iyo aad u daran yahay. Laakiin wiilka waxaa la sheegay in dabkii uu u gudbay wadnahiisa, dabkii ayaa u dhacay wadnaha, taasoo soo dejisay geeridiisa. Haddaba aynu usoo wada duceyno saaxiibayaal. Haddaba maxaynu ka ognahay xogta wiilkaasi iyo geeridiisa iyo si lamid a bilowgii sheekada iyo weliba qisada qaabkay u dhacday? Aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Way kala dhaqaaqeen. Iminkana kuwii dhakhtarkay leeyihiin waan dilaynaa aloola islaamahan meelay u dhaqaaqaan bay garan laayihiin ya.
Naacastiisa waa ogaan dee.
Ya.
Waa ogaan waxaasi qiiqa isku qasayaan. Inantaa ka daran gebigeeduba way shaaxiday, way gubatay.
Ana walaa iga daa, wallaahi bilaahi.
Dhakhtarka weyn
Inantu may shaaxidine.
bay taala iyada laftarkeeda xataa looma geli karayo wallaahi markaasaa u aragtid
Moofaad moodaa in la geliyey moofo, ilaah baan ku dhaartay.
Walaahi way gubatay inanta xoog bay gubatay.
Ilaahow iyada noo caafi.
Si xun, si xun si xun bay u gubatay.
Gebigeedaba indhaha xataa maad aragtay kama waxba Hadday xataa badbaado indhaheeda damage badan baa soo gaadhay.
Ilaahayna wuu bogsiin karaa.
Insha Allah Allaha caafiyo.
Aamiin.
Baastarkana ummadda ummadda maxaa la dhihi jiray inay karaahidoodii baa ku dhacday soo qofkii maqlaaba wuu habaarayay soo
Wuxuu ku leeyahay dee walaa inankii baa geeriyooday. Dad naabal dadkan u sheega dee fariimaha soo qoray, maxaad la qoslaysaa dee noo sheeg.
Qofkii maqlaaba wuu habaaray.
Alla wala
Inankii baa dhintay.
Haa, u wada gaadhsiiya alla sida.
Inaynu ku faraxno qof dhintay waa xaaraan oo u ducaynaynaa labadoodaba, ayagana Ilaahay ha caafiyo inanta siduu Ilaahay ugu talagalay isagaa og.
Inankii baa saaka dhintay inankii. Reer commenti.
Inankana isagii baaba dhibanba ee qofku xitaa Allah u naxariista lama idhaaba diintu ka odhanaysa iskubeye, laakiinse siduu Ilaahay ula jecel yahay yeelo. Inagu waxa ma samayn karna, waxna ma awoodne.
Haa.
Ah.
Wallahi waa dhibaato, waa dhibaato wallahi. Aan soo garaacay bixin ya.
La yaabay
Wallaahi waa
Eedan bay
qadarku walaal wuu dhacay, labada qofba wuu ku dhacay.
Laakiin soo isaga gubay soo maaha kiiska Isagaa sameeyey.
Qaladkana ninkaa dhintaa lahaa. Ha laakiin inay reerkoodii iswaalaan iyo inay qayliyaan, maxaa la dili?
Laakiin qadarku ha dhacee dagaalku muxuu yahay?
Iyagii baa dilay oo dee waata halkaa iyadoon waxba ku nooleyn jiifta, hadda xitaa way barartay inantu, wejiga way ka barartay.
Horta inanta meeradoodu waa xaggee?
Ah.
Laakiin inay reerku iswaalaan baa khalada.
Inanta meeradeeda xaggee ku taalay?
Haa, dhulka saaka haddaad ogaan lahayd lifeka meel soo gelina iminkaan soo galaybe waad yaabi leedahay magaca Ilaahay. Askartii wabi qaban kari waaya islaamaha wise isku qabina xataa iga daranba sharmada la dhigaya. Maya maya, suu u dhintaa, suu u dhintaa kutee ani waxa iga daran suu u dhintaa.
Dee Ilaahay baa dilay. Nafta yaa leh.
Wallaahi waan u qaadan waaya anigu saaka.
Dee Ammaanay kugu tahay. Dadka qaar baad moodaa inay caqladda wax ka qabaan, caqliyadda wax ka qabaan.
Haa. Aan qadartaba aaminsanayn.
Aan aaminsanaynba imika xataa inay hadlaanba xaqu ma laha, waayo inankoodaaba wax dilayba dee.
Walahi Se naftay u hayaan.
Dee haa, bismillahi raxmaani raxiim. Laakiin waay muxuu u dhimanayaa inankan loo soo dilo iminka makamaydkii la qaaday si qarsooniyana maxaa loo qaadaya weeye?
Maya maya, ma isi eeg iminka iyagaaba khalad ku jiraba, kuwa nool baa xataa khalad ku jira.
Maxaa loo qaaday? Daaqada istaagtay daaqadna wala waa albaabka daaqadan istaagi karaya.
Inay aamusaan bay ahayd, saasay
Daaqad ma haa
xaq ku lahaan.
Waa
Iska fadhi, xabadyo kugu dhicin meelaha loo wadaayo.
Ma tegeen ba.
Inankii baa dhintay saaka, inanta gubay walaalo.
Waqtiga
Dadka soo qoraya maxaa dhacay?
Way kala tegeen.
Way kala yaraadeen. Way kala yaraadeen.
Haa, way kala yaraadeen. Haa, meeqa la qaaday meydkii way kala yaraanayaan, way kala yaraanayaan, way kala yaraanayaan, waa runte. Ya wallahi waa dhibaato, wallahi waa dhibaato. Bismi illah raxmaan. Naa meheradiidan iska imanaya waan islaamaya jecel de.
Haya qalbiga.
Meheradan soo gelayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda lii sheegay inuu geeriyooday Maxamed Cabdirashiid oo la sheegay in dhowaan uu Hargeysa gabar ku gubay. Dhaawac dabkaasi ka soo gaara ayuu u dhintay isbitaalka Neurology ee magaalada Hargeysa. Gabadhan xaaladeeda aad ayaa loogu dayrinayaa ayaa la dhahay. Marxuum ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa. Gabadhana ayadan xaaladeeda Ilaahay ha u booga dhayo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Wiilkii la yiri gabadha Hargeysuu ku gubay maanta tiisii bay noqotay. Rabbi ha u naxariisto. Walow meydkiisa la isku qabsaday, talaakad baa la geliyey. Ilaahay ha u naxariisto. Sawiradii maalmahan oo dhan lala wareegayo gabadha dusha laga saarayay, gabar baa jirta intay life soo furatay lahayd sawirku waa gabadha, laakiin gabadha ma ahayn, wiilku ahaa. Anigu horaan uga soo hadlay arrintaa, balse dadku Soomaalidu wixii loo sheegay horey ka qaataan, ma waraystaan, wax ma waraysi tagaan, waxba lama socdaan, horay kala boodaan, waa seef la bood. Laakiin maanta wiilkii Allah u naxariisto tiisii bay noqotay, dabkiisii wadnuhu gaadhay. Gabadhuna hadda kama liidato oo stageka 90 bay maraysaa sida warka la ii sheegay. Iyadana Rabbi ha caafiyo oo teedii kama dhigo, caafimaad degdega Ilaahay waxa weeye sareecaha ha siiyo. Balse qisada wiilkan iyo gabadhan qiso dheer baa ku duugan. Markaan si fiican aniga la ii sheegay, dee meydna been kama sheegi karo, walow ay way iska soo bixi doontaa arrintaasi. Waa arrin dadkoo dhan ay la yaabi doonaan oo anigu laftirkaygu aan la fajacay oo aan la yaabay siday wax u jiraanoo meediyaha loo soo geliyey si ka duwan baaba la igu sheegay. Maadaama aanan dee anigu wadankii joogin kama hadli karo, oo dadka markaasi u dhadhow ayaa ka hadli doona. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, tiisii bay noqotay. Wiilkaana deg deg ha loo aaso, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadkii wiilka caayayna Rabbi ha ka cafiyo. Soomaalidu mataqaana waa qadar, war wax walba waa qadar, wax walbaahi waa qadar, waa lagugu sababaya ilaa waana laga ducaystaa, waxyaabaha laga ducaystaa weeye. Ilaahow qof ha nagu sababin, naftayadana ha nagu sababin, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Walaasheen Rabbi ha u yasiro oo ha caafiyo oo ha u boogadhayo, oo waxa weeye dabkaasi jidhkeeda ku shidan Ilaahay ha qaboojiyo. Waa lamaane isjecel bay ahaayeen. Waqtiga iyo waayaha Iyo saacadda baa intaa ku qornay.
Saari shaqaynaya maha adduunka iyo Afrika iyo Aasiya waxaa lagu ogyahay inuu ninkani naagta gabadha uu gubay.
Ma shaqaynayo ilaa maalintiina ciidanka isaga la joogay oo ilaashanayay, qof waalid iyo qof kale toona muu gelin. Fiidiyowga yaro social mediaha wareegayana markii saa loo dhigay alaabta lagu xidhxidhay, inantii la joogtay baa kasoo duubtay. Bashar dambe umuu gelin, waa laga ilaaliyey ilaa faamiligooda, haa.
Isaga Taasoo talile isagii baa waxbaa loo raaciyey.
Waxba looma raacin, waxba looma raacin walaala. Marka horeba dabku wadnuhu gaadhay, qof wadnuhu gaadhayna ma noolaado.
Iyadii
Yaa walaa.
Iyadii ka waran, iyadii imika?
Walaahi xaaladeedu da walaala xaalad maaha. Saaka 6-dii baan u tegay, mar dhaweyd baan soo noqday 9-kii. Waa sideedii walaal.
Haye, Ma lagu sii daayay?
Bixina waa laga furay, jirkeedu banaankaas iska yaalaa.
Qofka laga furay miyaa wixii ku duubnaa?
Waxaana soo garaacnay naga rabaa.
Ma wixii ku duubnaa baa laga furay? Wala Ilaahay naxariisto, wala isagana Ilaahay naxariisto. Wallahi Ilaahay. Miyuu ogaa, miyuu moodayay inay sidaas u dambayn doonto? Midda kale isagu hadlayba, iyadu ma hadlayso somaha ilaa maalinkii?
Maya, way hadlaysa walaa, way sheekeynaysa. Inta yara dhuuntuna way u nabad qabtay. Maalintii labaad iyada caadi bay ahayd, cuntada way cunaysay, waa la dheeyey.
Haye.
Laakiin sidii iyo si u dhowtoona hadda maaha. Habeen saddexaad koomada kaga imid bay ku jirtaa. Hal marna indhaha may soo kala qaadin, nololna kuma sugna.
Isagaaba sheeko kale, reerkan baba sheeko kale keenay, yidhahdeen iyo isaga iyadaa gubtay.
Iyadaa gubta baa la yidhi oo ma ogolaa. Gruub ay reer ku leeyihiin baana lagu soo daray.
Haye.
Inan baa igu tiri gruubka reer ku leeyihiin baan hayaayo. Anaa war ku hayay gruubkaas oo garo, gruubkii baan qarsoodi ku gala, iyagu imaha war ima hayaan.
Su'aalaha
Deedna inan baan weydiiyon kuri maxay ku diidayaan? Markaasay igu tiri dee iyadu soo may gubin ninka.
Iyadaa gubtay qaarkood.
Isagu intuu gubay inanta eristiri baxsay, isagu soo qabtay oo ololiye baa lagu leeyahay iyadaa gubtay.
Laakiin isagu suu gubtay, bal sheekada aniga waxaad iga sheekaysa.
Walaal Saaxiibadeedna walaahi waxba kuma noole, ha loo duceeyey. Stress iyo qayliyo waali bay ku jirtaa, inantiina cilaaj baa la dhigay. Way isku dhex yaacday walaa, xaaladii arkaysay oo loo diidayna geli weyday.
I dhegeyso caway.
Hee saaxiib.
Waxaad ii sheegtaa inantu markay hadashay maxay tidhaahday, ninka muxuu ii gubay?
Waxba lama wareysan, lama wareysan. Iyada ciidan lama joogin walaalo, lama wareysan. Isaga ciidanka waxa looga ilaalinaya inantu inama xanuunsanaya la walaalo tahay, sababtaa laftigeed baa looga ilaalinaya in iyagu wax geystaan.
Ah. Isagu markaa muxuu ku hadlay markii laga hadashay?
Wuu qirtay wax walba dee, wax walba wuu qirtay.
Xataa ugu dambeyn uu dhintay ba, Ilaahay u naxariisto. Ma soo hadal qaadi karayaaba, lama soo hadal qaadi karaya. Ilaahay u naxariisto, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kugu yidhi inantii kale iyadana saaxiibadeed baa iyaduna maxayd maskaxda noqotay, xagga xuskay noqotay. Ilaahay iyadana ha caafiyo. De walaahi noloshu way adag tahay noloshu. Waxaan kuuri qadar baa ku dhacay dadkan oo dhan. Caddayn maan laga reebin isaga kuye. Isagu hadduu qiirtuu yidhaahday ba anaa gubayba, maxaa keenay markaa reerkan idhahday isaga iyadaa gubtay? Na dadka Soomaalida waad ka yaabisaa. Isagu uu dhintay, haa, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, uu dhintay maanta, wuu naga hooseeyaa. Saaxiibadeed maxay uga qaban weyday? Na walaahi waa qadar waxan walaal, maxaad u odhanaysaan maxay uga qaban weyday? Ma qof halkaa ololaya? Naacaway, su'aal baa ku weydiinayaa.
Maxay ka qaban dee? Ma qofaa walaala dab qaban kara? Iyadaaba baktiisay, maxay qaban?
Dhegeyso caway, anu su'aal baa ku weydiinayaa.
Midda kale laba qof oo qol hoostiis kaga soo xidhay oo guri hoostii ku jira, maxaa laga ogaanaya qofku wuxuu samaynayo?
Dhegeyso.
Hee, sug saaxiib, way la yara hadlaysaa.
Gubay isaguna ma markii iyada gubay buu isku shubay isna gaaska?
Maya, maya, isagaa isku shubay marka hore baatroolka, dabku isqabasiiyey. Inantayr way qaylisay bay tiri, inantu albaabka iga fur bay igu tiri, albaabka furisiri bay tiri, ayaan arkay qiiqa gudaha ka soo baxaya. Waa la wareysanayay b c i d da haysatay labadii habeen hore. Emergencyga dhakhtarka weyn baa lagu aadhayay inanta.
Waxaad ii sheegtay
Waxba kama noola. Iyada laftigeedaaba laga baqayaa hadda inay israaciso wallaahi xaaladda ku suganta walaa.
Ma markii
Way isqaawisay, xataa dharkii way dhigatay inantii.
iyadu dabka ku horeysiiyey? Dhegeyso.
Hee saaxiib.
Kaali, ma maxay ahaday, ma iyadu dabka ku horeysiiyey mise isagaa ku isku horeysiiyey?
Maya, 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 waxa la yidhi markuu guriga kadinkiisa soo istaagay xataa inantu inantanay saaxiibka inbuu ku yidhi inaadna heshiisiisaan rabaa.
Haye.
Hey, ii kaale bay ku tiri oo aniyadana afeef ka qaaday, iyadna way weydiiso. Silmina waxay tiri wuxuu doonayay balan waraystee soo daa.
Haye.
Waa la soo daayay dee intaasaa ka qornayd. Waxay tiri kadinka markuu marayay bay isweydiiyeen maxaad balogii saartay, iyana kula hadlay maan rabin.
Haye.
Qolka fadhigu inantiir xoog u geliyey, saada u geliyena qolka hoosta kasoo xidhay. Inantiirada ooysa markay aragtay inantii kalena suuliga isku soo xidhay.
Haye.
Markii dambe soo carartay ay istiri wixii kala qabana dee albaabkiiyo xidhan bay aragtay, isagaa isku shubay. Silmeerna baxsay istiri saada usii baxsanaysay buu soo qabsadu laabta gashada.
Isagoo ololaya ayuu qabsaday iyadna Allah.
Xataa markii qolka la jabiyey ciidankaa kala fujiyey jirkooda oo inanka dawaaka gacmuhu googo-ay inaad aragteen mooye.
Waan arkay, haa.
Haa, markuu lugaynayo Soomaaliduna dee lugtii yareed bay arkeen oo waxay kaga dhigtay uun lugaynaya. Qofku maskaxdiisa haddaanay joogin xataa walaal waxaan gaadho war uma hayo. Habrodaagtay annaga saas oo kale jin ku jiray gubay iyadoo diirkiiyo dabkuba ka baxay laisleeyahay hala qaada cagaheeda, haddana ambalaaska ku kortay oo ay xaamilo ahayd weliba iyada. Qofka haddaana maskaxdiisu joogin wuxuu sameeyey iyo meel marayo toona war iskuma hayo, waa qof iska socda.
Waa run. Isaga dadka dhan waxay leeyihiin isagoo kii socday, isagoo kii hadlayay, isagoo kii socday. Isagu waa nin soo maaha hadda xataa uu ka
Wuu socday, wuu socday, waa run, laakiin waxba kulamuu soconin, warba iskuma hayo wixii ku dhacay. Maskaxdaydu waxay istaagtay buur markii dhakhtarka la keeneen dareemay in liixoqayo dabi ku dhacay.
Ayaa markii baan maskaxdayda
Haa, markii baan isdareemay bay tiri, markii baan isdareemay buur. May walaa, gabadhu may dhimanin, waa bes, way nooshahay.
Ilaahay ha u naxariisto isagana, iyadana Ilaahay ha u boogadhayo. Miyuu islahaa waad ka horrayni maanta? Ismuu lahayn.
Maya walaa, maya, israaci mooye wayda kala horeyn ismuu lahayna dee waa qadarta Ilaah. Xabiyo biyo maalinta ahaayeen baa loo qoray inay isku baxayaan casaawatalaha cafiyo.
Inay wareejinayaan Walaal, gabadhan baa inantay walaala yihiin. Arrinku waa sidaa. Dee waydi ka arkay baan kugu sheekay oo dhammaystiran taa laydiiga sheekeeyey. Wax maxay ahayd isagaa gubay leeyihiin ma jirto walaalo.
Maya walaa, dabku wadnaha muu gaadhin iyaga labada keliya.
Masaa ku go'ay?
Haa, mar dhaweyd, mar dhaweyd marka inanta kasoo socday baa layla saaro.
Waata adigu calaa kulli xaal dadkan beenahan iyo balaayadan ay wareejinayaan ha joojiyaan.
Wadnaha muu gaadhin walaal inanta yare labada keliyood baa bararay, jirkiina wuu dhacdhacay walaala, jirkeedii sidii qashinkaa la guraya walaa casaawajulaha u gartay.
Iyada
Naagtan xuna uraysa ee magaalada beenta la wareegaysa ee TikToka samaysatay waxay bilow ugu qorantaa dadka been u sheegto, been ka sheekaysa sidii inay dadka dhex taagnayd.
Maxay tidhaahday?
Gaari bilaa malaha ugu qornayd baan u malaynayaa.
Hee, maxay taasi tiraa?
Nin baa socdiyo, nin baa socdaa, waxa ma qabo ninku, balaaye ma qabo, balaaye sheegayaan dadku bay maalintoodii oo dhan halkaa ka lahay social media.
Mayme
Deedna beentii bay dadku soo dhageysteen.
Gadiid bila allah, ma gadiid bila miyaa?
Haa, waa beenale uraysa. Xataa inanta yar waxyaaba aanay samaynin oo aanay garanayninba bay been ka sheegaysa. In la xisaabinayo malaa'igi saarantay garbaheeda warba uma hayso.
Oo Ilaahay. Maxay tidhaahday?
Waxay soo dhigdhigaysaa xataa sawirrahay qaawantay luuqaanu gala. Waxaan ku dhanaa walaa sawirrada inanteer meesha nooga qaado. Oo inanteer maxaa looga qaadaya? Soo iyadu iskugumay talagelin kulahaa iyo ismay qaawinin. Ma naagaan aroos tegin oon timaha qaawan ba Hargeysa joogta ama caalamkaba joogtaba.
May.
Qofka inaad ku degato maaha markaad xaaladda arkayso walaal, inaad asturto mooye walaahi iyo inaad u ducayso mooye, wax kale de looma qaban karo.
Akoonkeeda, midda kale akoon moobilkeeda haddaad gacanta ku haysaan bareefad geliya akoonkeeda inanta.
Walaa Silmo, walaalo ruma ma nihin, laakiin habrodaag habarartay rumaa dhashay, habrodaag ruma baana walaa.
Hay, moobilkeeda waad heli karaysaa soo maa? Hadda baalkii geli, bareefad u geli inanta fiidiyodeeda.
Moobil iyo waxaa maxaa dhigay meenu guriga ku ololin macal moobilkiisa macal wixiisiiba akoonkiisa in hawada laga saara mooye dee wax kale ma jiraan, mooblow ma jiraan reerka. Labadoodaba moobladoodii way ololeen, maxaa dhigay? Gurigii dhammaa xataa wuu ololaa, alaabtii gurigii wixiiba gurigiiba xataa inankii loo haystaa.
Bismillaahi raxmaan, guriga dhan baa ololayba.
Haa, meesha dhan way olosho walaal.
Alla Ilaahay.
Maya walaal, wiilka talaagada meydka lama gelina, waa been, laakiin ciidankaa la wareegay kiiska. Guriga xilligay geenayaan allahu aclam. Barta ku go'ay baa loo soo xidhay, laakiin inuu go'ay dadkooda waa loo soo sheegay.
Horta lamaba haysan karayo meyd.
Haa, koomay ku jirtaa walaal.
Dhaawac yahay lamaba hayn karaba, meydkiisa horaa loo aasaa.
Haa, may lama hayn karo, laakiin sababta waalidku u diidayn baa la garan laayahay, sababta usii haynaysa inanka meesha uu kusii haynaya.
Talaagad baa la geliyey, de waa la geliyey. Haa, kiiskaa la baarayaa, soo maaha? Kiiska ilaa maxay ahaday suuliya saxiix lagu kala qaato oo lagu kala baxo, cidna maatay.